Arrinkaagu wuxuu ahaa muraara dilaac ayaa shalay hadashay. Somaliland iyada halkaad ka taagnayd tay waa la ogaa, halkii unbaad iyada kaga qabatay, laakiin shan erey wax ka badan kumaad odhan. Iyada waa dadkumaad ku soo jeedisay, ujeedkaad ka lahayd Xamar iyo wuxuu ahaa Hawiye. Cidaad la hadashay taas ahayd ka muraara dilaacday. Annagoo xuduud la iska furfuri kari weyne Xamar, sharcina u haysana ilaa Qaramada Midoobay yaalla, xaggee reerkaagu uga kici xeray ugu jiraan? Markuu Hargeysa ka beri dhexdii ahayd buu Hargeysa ka soo degay, muxaadarooyin fara badan buu ka qabtay. Hargeysa qada laguma karsan, habeen badaantu tegayey iyo masaajidku ka khudbadeynayay, dee xaafadii loo ballaminayay dumarku qada may karin. Waxa uga dhignaa muftigii kan fadhiya, muftiga Maka ka fadhiya ayuu nooga dhignaaba. Ilaa aqoon maana lahayn, maana aqooni, ilaa halkan maanu ku aragnay Laascanoode oo imika dumarka iyaga carruurta iyaga ay arkeen ninkan inuu noloshooda iyo tooda iyo deetana noloshooda iyo nolosha ubadkooda inuu ku socdo oo uu ka xun yahayba. Ree hebel baa diiday iyo kan kalaa diiday, kanaa diiday maaha. Waa in masaajidkaanu eexaysan oonu ku tukanayna. Ninka dani ka haysa iimaanlahow kaalay Somalilandna adigoo sheeganaya kaalayo, waxay Somaliland ku qoran tahay jacayl dhaba la kaalayo, Somaliland waxay ku qoran tahay halkaa igu rida dhahayda kor jeebka saa u kala haya kaalay, kaas maa lagu tegi karaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Markaa baryahan waan ka yar maqnaa, waxaan doonayay bal caawa inaan wax ku yar darsado arrimahan yar oogan ee culimada. Waxa weeyaan doonayay markaa bilmetal si adag u hadlay shalay Sheekh Umal, xukuumadda, madaxweynaha, shicibka, kuwa waaweyn, kuwooda dhashay, waxba wax deetana waa mujrimiin buu yidhi, waa mujrimiin, waa gaalo. Marka caynkaa tahay, waxaanu weydiinay hadda Sheekh Umal wuxuu ku horreysiiyey calan laa ilaaha ila Allah ay ku qoran tahay tawxiidku ayaa waxaa la geeyey Baytul Maqdes. Laa ilaaha ila Allah calanka iyo Baytulmaqdisna waa is ogol yihiin, cid aan Soomaali ahayn leenahayna lagama ogola, mana geyn karto, labadaas way is ogol yihiin. Markaa Sheekh Cumar hal kuleeya kaasaa la geeyday, maxay in la geeyuu doonayay? Markaa maxaan geyn lahaynaa kale isagaa soo sheegaya. Baytulmaqdis yaa looga magan yahay? Yaa haysta? Marka imika loo tagay yaa loogu tegayaa? Ila isagu ha loo taaga buu leey, ha loo daayay buu taagan yahay. Waynu u maqannahay ma odhan, anaa u hub urursanaya ma odhan, waan jihaadayaa ma odhan, waan xoreynayaa ma odhan. Yaa u maqan in Ilaahay ahayn? Ha loo daayo una sheetun ha laga idhaahdo. Deetana halkaa waxaa beriba Falastiin lahaan jirtay, deganaan jirtay ma aha. Mar hadday heerkaa taaganto cidi aanay u maqnayn, waa hogaaminana calanka Soomaali, calankii tawxiidku ku qoraana waanu ka taagaynaa, masaajidkana waanu kula tukanaynaa. Marka iyagu haystaan inay ka fursanayn in laga furfuraysa dhulka kale u qaateen ba ay u degeenna magaalada bilaa masaajidka Baytul Maqdis aanu ka dhisnayn ee 6da kilomitir jirta iyo iyadaanu dooranaa si masaajidkaan ugu tukanno. Marka waxaan odhan lahayn halkaasi Soomaalida iyo muslimiinta intii ka takorayd intaba fursad bay u tahay. Baasaboorka Somaliland ayaana lagu tegayaa, Somalilander baana sheeganaysa, waa dad kusoo tukanayso oy kaa dhab tahay oo jacayl kaa hayo, waa lagu tukanaya, waanu kula tukanaynaa, ugama tegayno. Namaad odhan waanu maqan oo cid baa u maqan. Masar iyo idinku isku afbaatiin, isku ficilla waatiin, isku itaalla waatiin, sababtoo ah halkana ku wada warwareegtaan Etoobiya iyo Somaliland. Baytulmaqdis markay tahayna cidda laga qabsay Masar bay ahayd, may hooriso oo ku dagaalanto. 50 wax yar la oo qof baa dhaadhowda agteeda lagu dilay, maatidii iyo carruurtiina biyahana hasiin baa la yidhi, xadkeedana way ka ooday. Waa maxay islaamnimada ka sheekaynaysaan ee isugu daba fiirshantaan, gacanta isku haysataan? Ee Masar baa ka hadashay xalayo, si fiican bay uga hadashay. Sameeyada niman Ilaahay ka cabsanayaan oo saa dambe dhimanaya. Waxaan odhan lahayn Sheekh Umal, markaa sidaan wax u wadwadeed Baytulmaqdis nin danaynaya aad tahay, Laascaanood jihaad baad kaga dhawaaqday badheedha, dad is ogol oonu jihaad meeshaa kala oolin oo madarasadii iyo iskuulkii iyo leerhkiiba ugu kala furan yihiin iyo masaajidkiiba ugu furan yahay, Ayaad ku dhex dhacday olkaasaa deetana Xasan Sheekh shalay dhiig ku eedeynaysa iyo tuulayaalu ku duulay. Kan meesha aad ka riday adigu jihaadka aad ku dhawaaqday, Laascaanood aad ka riday iyo dhiigga intaa laga dhagartay ta ummadda intaa laga sanacdisaad barakicisay, yaa iyada tan yaa qaba? Ma Xasan Sheekh baa qaba? Miyaa iftiinka adiga lagugu bishaariyen lagaa dhaafayo? Miyaan adigu jihaadka iclaamin? Laascaanood baad oo tuulaabaad jihaad ku iclaamiso, jihaadba aanu ooline, ma ku dhacdaa inaad Baytulmuqdis jihaad ku dhawaaqdo? Halku doonaba itaalaha ku dhigee, miyaad ku dhacdaa? Waa maya, kuma dhacdid. Reerka iyaga looga baxa Laascaanood. Macna adiga kan aan waxba baranay jaahilkaa ta ku haysaa iyo xanuunka ku haya qabyaaladu ma hayo. Reerka iyaga ha looga baxo, ha looga baxa deegaankiisa, Laascaanood ha looga guuro. Ciidanka Somaliland waa mujrimiin, waxa weeyaan deetana reerka Idoor la yidhaha waa mujrimiin. Maanta taad ku hashay teednood ku dhaw qabyaalad waad ku dagaal gashay, haddana midnimaad ka sheekaysaa. Waxaad soo qortaa, Sheekh Umal, balda Soomaalida intaad doonayso eed midnimada ka doonaysa iyo intaana doonayn soo qor. Adiga reerkaagu midnimaa ka sheekaysaan, farahana waxaa kula jirtaan kala qaybinta Soomaalida. Nairobi aad degantiin, Ogaadeenka Etoobiya iyo wuxuu degan yahay Nairobi. Isku dhaqanba maaha kan Etoobiya degan iyo kan Nairobi degani, isku dhaqan maaha. Kan Nairobi degan meel xaaraanu Etoobiya ka degan yahay, iskuna korsadaa. Bal markaa halkan intaad ka guurtaan, Soomaali kale idinla degan Nairobi iyo Etoobiya iyo Kenya. Kenya Etoobiya maha, Kenya Soomaali kale idinla degan, macna si xor iyo xalaalay u nooshahay, waana laga ceebiye eed balaya. Islaamina way ka muuqataa, dadnimana way ka muuqataa. Bal qaybtiina halkaa ku noolay Ogaadeen halkaa ku tafiirantay waxaad yeeshaan ummaddaa kala dhex gala inaad dabarsooda noqotaan. Meel adag baa kaga nuushin, si adagna waa isu korsataan. Waxaana shaqo ka dhigateen ba intiina Nairobi degan, deetana Kenya degan Ogaadeen, shaqo waxaa ka dhiganteen Soomaaliya gudaheeda inaad kala qaybisaan oo qabyaalad ka shaqaysaan oo xiqdi ay isu gelisaan. Ree hebel ha la xasuuqo, kiina yar iyo kiina weyn ayuu waagaa idinku barya, gabalkuna oo idinku dhacaa. Waaba shaqadiina intaasay noqotay. Laascaanood, dagaalka Laascaanood markuu dhacay, ina Garaa Ismaaciil buu ahaa ninkii odayga hayay riday gala dagaalkuna gala dagaalka umud, laakiin ninka dhibaatada iyo hadimada geystay ee deetana nacaybshaha iyo xiqdi uu ku jira, maantana ay u xidhxidhayeen maxaabiistu, ee deetana u diray inamada yara cabtooga u diray, ee deetana adduunka ku guranaysa, deetana Liibiya, deetana magafihii halkaa ka dhigay, ee deetana inamada yara cabaya, deetana ku fasaxay kay dooneen gawra ayaa ku fasaxay. Waa garaadada korneylada faqashtii ka soo hadhay, waa ina Garaa Ismaaciil weeyaan ninka u xidhayin. Uma xidhna deetana huwan kale iyo Cabdimadoobe iyo uma xidhna. Ninka u xidhay waxa weeyaan waa ina Garaa Ismaaciil. Nacaybshaha iyo cadaawadda intaa lagana isagaa ku xidhantay iyo hortiisa lagu gowracayo maxaabiista intaa iyo deetana inamada yare weliba xakamaa lagu haya. Muuse oo fasaxda la hayey ee xakamaa lagu hayey ee ku gacan galay waayahay. Ina Garaad Ismaaciil wuxuu kaga dhawaaqay muddaba laba jeer dagaalka Laascaanood markuu 20 cisho socday. Wuxuu yidhi dagaalka Laascaanood macnaha annagaa ridnay, iskamaanaan ridin buu yidhi. Culimadayada waaweyn ila inuu dembi ku jiro arkayo, ummad is ogoloo munaafaqad laga shaqeeyo, ciddii lagu leenaya iyagu ay ilaaliyo, ciddii leeshay ay og yihiin, ilaa lamuu tashadeen. Wuxuu yidhi dagaalkan Laascaanood iyo ummaddan iyo madarasadahan haddaanu dagaalkaa ridno oonu iska hor keenno xukuumadda iyo dadkooda is ogol. Ina Garaad Ismaaciil waa la weydiinay, wuxuu yidhi waxaanu kala tashanay culimadayada waaweyn, dembi maxaa noogu jira haddaanu dagaalkaa ridno? Culimadayada weliba waaweyn buu raaciya baanu kala tashanay. Waxayna yidhaaheen buu yidhi jannadaaba lagu gelayaa, waa jahaad, saasaanu ku kicinay buu yidhi. Cidda fasaxdeen waxaad culimada fadhiday Nairobi ee 0.5-ka ururinaysay, qoladaas ahayd cidda iclaamsay dagaalkan. Aan galo dadku ina shalay waan arkayay Umal, dadkuna kumuu fahmin. Macna waxa weeyaan waxa la yidhi baroortu ceesaanta ka weyn. Arrinkaagu wuxuu ahaa muraara dilaac ayaa shalay hadashay. Somaliland iyada halkaad ka taagnayd tay waa la ogaa, halkii unbaad iyada kaga qabatay, laakiin shan erey wax ka badan kumaad odhan. Iyada waa dadkumaad ku soo jeedisay ujeedkaad ka lahayd Xamar iyo wuxuu ahaa Hawiye. Cidaad la hadashay taas ayaad ka muraara dilaacday. Halkii Xamar gudaheeda iyo dowladdii federaalkeed ka sheekeynaysa iyo tii soo farantigaasiyo Xamar gudaheeda ciddii joogtayna waxaad iska weyday reerkii aad daba taagnayd oo reerkaaga ah ayaad ka weyday, oo deetana waxaad ka weyday, deetana waxaad iska weyday mucaarad iyo muxaafidba, reerkaagii baad ka dhex weyday Xamar. Muraara dilaac baad deetna shalay ku hadashay. Shan kelmadood baad halkan ka tidhi, laakiin halkaad u jeeday Xamar bay noqoto, deetana ku dhoobaysatay, halkaasaad ku saydhay, muraar dilaac baad isla soo taagtay. Xasan Sheekh baa halkan keenay, Baydhabaa lagu duulaya, dad baa dhiigooda la shubaya, waxa weeyaan halkan qof iyo ruux baa la qabanayaa baa la yidhi. Waxa deetana la yidhi aad haysaa, waxaad aad haysaa halaad ka damqatay waa Xamar gudaheed. Farmaajo haddii uu halkaa kaga duulayo Galmudug ku duulo, maanta ku duulo, deetana ku duulo Galmudug, uu halkaa deetana Habargidub deetana ku duulo, deetana Galmudug ku duulo, uu Farmaajo waysaaqayo, waa iska tukan lahayd, kamaad hadasheen. Dad baa lagu gafayaa iyo tuulaa la xasuuqayaa iyo waxa weeyaan deetana halkan midna maad tidhaaheen. Laakiin cidda ta adiga kugu jirtaa Iyo xumaanta adiga ku jirta, nacab kugu jira iyo nacaybshaha kugu jira iyo qabyaalad hadday jirta, ta kugu jirta kuwa adhiga eegayo kuma jirto, ta kugu jirta kuma jirto. Sakaraadna waa tahay, waana sogtay baan malaya. Miyir la'aanna shalay adoo miyir laad hadashay. Ujeeddadana waanu arkayna, Xamar baad ka muraara dilacdood ka weyda reerkaagii. Hawiyaha laabta u garaacay Xamar iyo Villa Soomaaliya in badan baan idin lahaa. War Xasan Sheekh wuxuu soo wataa unugaale, unugaaladii uu kaga dhabaynaya, awal afkaa laga odhan jiray uu kaga dhabaynaya, ma kaga dhabeeyey? Hawiye gudihiisa oo keliya ma isku haysatay? Mucaaradkii tay muxaafid fahayba ma isku haystaa? Beerka dhulka ma saarta horta, ta reerkaaga ma saaray? Dee waa inta ka hadashiisa. Somalilandna waad ku hagaajisoon iyo Quds dani kaama hayn, laakiin ujeeddada halkaad ka muraara dilacsaneed halkaas ahayd. Waa Hawiyaha laabta u garaacay dhibi shaxanaya dee Xamar gudaheedii isku haystaa, adiguna meelaad ku cday aanu jir, reerkaaga aanu jir. Xayntaa baa saasaa lagu jiraa. Annagoo xuduud la iska furfuri kari weyne Xamar, sharcina u haysana ilaa Qaramada Midoobay yaalla. Xaggee reerkaagu uga kici? Xeray ugu jiraan, xaggee u kacayaan? Muraardilacaas waa kaasal. Intaad Somaliland ku marayd iyo 20 lughayaha lagu 20 kilo ha lagu jahaado, gudayo dibadda ay ka hayseen, ha lagu jahaada Lughaya, Lughaya jahaad ha lagu dhigo. Abi ab xabatada Ethiopia waxa weeyaan caynkan, de waxa weeyaan waa Kiristan, waxay qabsanaysaa caynkan. Intaa hayseen ayuu waa kale idinka beriyo. Intii dhamar dila hadlayay waar kale idinka beriyo, baashaas ka jiro halkaa markii tusanay baasha halkaa maraysaa, deetana ayaad ku baraarugtay. Waxna kama qaban kartaan. Muraara dilaacna halkaas kaa muraara dilaaclashanay. Waxaa see sheegaya aan ku odhan lahay, bal qoladiina Nairobi degan isu taga. Macna fajicisaa jirta dagaalka, macnaha qeybta Nairobi jirta laba nin baa ka hadla, waa Faarax Macalin iyo Umal. Faarax Macalin buu deetana ogaadeenka Kenya degan arrintiisu Faarax Macalin ayaa ku igartaa iyo ra'yigiisuba. Wuxuu yimi Faarax Macalin, wuxuu yimi xafladii Siciidanay buu Garoowe yimid, khudbadii qayb buu ka ahay oo ka qayb galay. Wuxuu isla soo taagay waa af Soomaali ku sheegayo, kilibkii yaallaa meel buu yaallaa. Wuxuu isla soo taagay: anigu haddaan Faarax Macalin ahay oo ogaadeena weeyiye, haddaan Faarax Macalin ahay lahaystaan ahay buu Garoowe ka yidhi, lahayste ayaan ahay. Waxaan eegaya halkaa ujeeddada inuu soo wato Faarax Macalin. Anigu lahaystaan ahay oo gumaysi baan hoos joogaayo, Soomaalida inta kale xor tahay, is ilaashadoo isnabadgeliyo oo wada noolaada baan eegayay. Wuxuu ku dhawaaqay Faarax Macalin, waa taladii ogaadeenka. Wuxuu ku dhawaaqay: anigu haddaan Faarax Macalin ahay, Kenyaan ku noolaa, lahaystaan ahay buuri, waxaan ahay buuri lahayste, gumaysi baan ayaan ku hoos jira. Intiinan kale ee deetana xorta ee dalka deetana wadaa halkan joogtaan ee xorta ee madaxa banaanay birta iska asla. Taladiinu intaasay ku egartaa, halkaas ku dhantay. Anna weliba 500 oo inan baan keenayaa buuri, anna lahaystaan ahay. Waxaana ku qurux badnayd waa bar annagaa deetana gumaysi aragno, dad kale nooloole, ajaabna nool, meel kale ku noole, intiinan xorta isa aanu ugu soo dhoo idinku martino, reer walba aanu martino, isu tagoo deetana ilmaad reer isdaysta oo ama kala noolaada ama wada noolaada bahay taladu. Laakiin wuxuu yidhi: anigu lahaystaan ahay, intiina halkan joogtaan birta iska asla. Waa kow. Marka labaadna 500 oo inan baan ana keenaya. Taladiina halkaasay ku dhan tahay. Faarax Macalin iyo Sheekh Umal. Sheekh Umal wuxuu ka soo degay Hargeysa. Markuu Hargeysa ka beri dhexdii ahayd buu Hargeysa ka soo degay. Muxaadarooyin fara badan buu ka qabtay Hargeysa. Qada laguma karsan, habeen badaantu tegayey iyo masaajidku ka khudbadeynayay, dee xaafadii loo ballaminayay dumarku qada may karin. Waxa uga dhignaa muftigii kan fadhiya, muftiga Maka ka fadhiya ayuu nooga dhignaaba. Ilaa aqoon umaana lahayn, umaana aqooni, ilaa halkan umaanu ku aragnay Laascanoode oo imika dumarka iyaga carruurta iyaga ay arkeen ninkan inuu noloshooda iyo tooda iyo deetana noloshooda iyo nolosha ubadkooda inuu ku socdo oo uu ka xun yahayba, oo uu deetana caawa hadduu hore cid wada birayso oo wada birayn lahaa, cid wada buufisa oo samaysa hadduu ilaa wada samayn lahaa. Iminkaa la fahmi. Laakiin waxa weeye dee maamuustaadii halkaasay ku biyo beeshay. Somaliland calanka laa ilaaha ila Allah tawxiid kale ayay ka taagtay Qudus. Qudusna annagaaba majeeranay oo maadaama aanan naydaana lahayn, ciddaasaa u maqan tahay, ha loo daayo uun. Wixii nuxu soo fadhiistay ha loo daayo uun. Falastiin baa lahaan jirtay, 1940kiiba dhulka qabsatay Israa'iil. Dee say dhulkii u qabsatay, intii halkan ay u qabsatayna u haysanaysa, yaa ka qaadaya maqan, yaa u maqan? Ree hebel baa diiday iyo kan kalaa diiday, kanaa diiday maaha. Waana masaajidkaanu eexaysan oonu ku tukanayna. Ninka dani ka haysa iimaanlahow kaalay Somalilandna adigoo sheeganaya kaalayo, waxay Somaliland ku qoran tahay jacayl dhaba la kaalayo. Somaliland waxay ku qoran tahay halkaa igu rida dhahayda kor jeebka saa u kala haya kaalay. Kaas maa lagu tegi karaa? Waa ninkii doonaya qurux.
Raba. Markaa taasi intaa waxaan odhan lahaa Sheekh Umal, maadaama nin sheekhay daba taagan yahay, muftiga uga dhigan yahay, maka fadhiya, intaasaan odhan lahay. Waxay tahayna halkaa marada way kaa dhacday, waxaa tahayna way muuqatay.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.